Baa heshiiska lala galay. Marka dee dadka iyo deegaanka
Isuga iga dhex gelin, anigu waxaan ogaa baan sheegayaa. Nimankan
Inaadeer, waxaad leedahay deegaanka Somaliland kama jirin markii heshiisku dhacay baad leedahay. Somaliland 94 bay Cergaabati markaa.
Somaliland nimankan ma anagu markaan la heshiinay, anigu saan ogahay Somaliland ma jiraan.
94 baa lala heshiiyey. 94 baa Somaliland Cergaabati.
Iyagaa wax la
Inaad taariikhda ha khaldi, Dugublo, wixii aad khaldaysa inaad kaas hayno.
Maya, Dogoble waa saxan yahay, Somaliland mana jirin, mana ka shaqeyna kusoo.
Na way jirtay u kaadiya niyo waliya Dugublo niyo inaad taariikhda khaldin inaadeer waxaad khaldaysid waa kaa hor istaagan inaad nin reer Cergaabo muslim calamaan inaadeer ma garatay?
Maamul qolka dee haa, caaqil, maxay tahay ninka la hadalka laga soo dhex geliyo?
Maya, waa midkiisa qaloocan.
Mee taariikhdu khaldayo baanu ka saxaynaa inaadeer.
Maya, eeg eeg, caaqil markiisa ha qaato hadalka, ninka ka dhex gelaya.
Eeg. Saxay, Somaliland way jirtee.
Eeg, markiisa ha qaato ninka hadalka.
Way jirtay, markaasuu kuleeyahay dowladda may jirin.
Way jirtay.
Annaga haddaba xeerka markii Darweyne lagu heshiinayey, Darweyne.
Kaama yeelay xeerka dahab la sire, dahab la sii daa.
Dhaar Maxamed, aad baan kuu salaamay. Kole dee taariikhdaas inaadeer ninkaas dhalinyaradii wuu khaldayay, ma garanay kitaabka meesha kusoo akhristay. Dee horta Cergaabiyo nabadgelyadeeda laga hadlayay inaadeer waxa weeyaan horta dee deegaanka iyo taariikhda ay dadku ku wada deganaayeen dee inaadeer hadda meel mid macnaha doodaasi furan tahay oo dee hadda laga hadlayo maaha, laakiinse dooda imika furan waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo arrimahan imika nabadgelyada socda.
Nabadgel nabadu taalla, gogoshu taalla.
Absolutely, ha. Una waxa weeyaan horta inaadeer Ha, waxa weeyaan horta Maxamedow, nin horta nabadgelyadu cid kastay dan u tahay, nin kasta nabadgelyadu cid danbay u tahay.
guud oo imanaya.
Waxaad nabadgelyo ku weydidna adeer colaad ku heli maysid. Maanta inamo badan oo cadcad oo meelahan ka hadla ay nool yihiin, laakiinse berri waxaa laga yaabaa inaanay noolaan oo adduunya ciidda hoos maraan. Horta waxa weeyaan annagu nabadgelyada iyo wada noolaanshaha markasta waa soo dhaweyneynaa, laakiinse maxaanu kusoo dhaweyneynaa annagu? Waxaanu kusoo dhaweyneynaa Somaliland iyadoo dadku wada yihiin baanu kusoo dhaweyneynaa. Wixii Somaliland ka baxsan inaadeer annagu xagga iyaga kama shaqaynayaan. Hadalka cad baa qurux badan moogti. Haddii Warsangelin nabadgelyada iyo deegaanka magaalada Cergaabo ay kusoo laabanayaan, iyagoo reer Somaliland bay kusoo laabanayaan. Haddaana iyagoo reer Somaliland aanay kusoo laabanayn, inaadeer ma soo laabanayaan. Hadalka cad baa qurux badan haddaan runta sheegaynaa. Sidoo kale nimankan Dhulbahantee guryaha magaalada Cergaabo ku lahayn iyagoo Somaliland oo calanka Somaliland bay kusoo laabanayaan. Haddaanay calanka Somaliland sidana kuma soo laabanayaan. Shalay toolan inaadeer xuduud beeleed baa la kala deganaa. Ninka Warsangeli maanta halkuu joogu buu shalay joogay, ninka Dhulbahantira halkuu maanta joogu buu shalay joogay, aniguna halkaan maanta joogo baan shalay joogay. Halkaanu shalay kala joogno baan maantana kala joognaa. Waxa weeyaan waxa isu kaaya keenayey ee iskaaga dhex keenayna waxay ahayduun calankaa Somaliland iyo dowladnimada Somaliland. Taasaan baanu ku wada joognay, taasun baanu heshiis ku ahay. Hadday tii ka baxaan nimankaasi inaadan anagu hadday maxaan ku rahdaa Israa'iil gelayaan, we don't care, annaga waxba nagama gelin. Haddii ay waxay jecel yihiin samaysanayaan, annaga waxba nagama gelin. Annagu inaadan dhulkii aanu shalay deganayn baanu maantana deganahay, dhulkii aanu shalay joognayna maanta waa joognaa, dhulkaygiina Somaliland shalay ka shaqaynaysa oo maantana ka shaqaynaysa. Waxa weeyaan ciddii Somaliland nala raacaysa ee nagula soo biiraysa ee calankaa Somaliland nala taageeraysa inaadeer waa soo dhaweynaynaa. Ciddii wax kale wadana inaadeer annagu waxba yaraatee deegaan aanu leenahay wax aan Somaliland ahayn kama shaqaynayaan. Hadday maxaan ku raali xun tahay iyo hadday qaraadhahay iyo hadday macaan tahay, xukuumadda Somaliland baanaan ka yeelin, shakhsi kaleanaan ka yeelin, suldaan baanaan ka yeelin, caaqil baanaan ka yeelin, ma garat? Marka inaadeer Somaliland wixii doonaya welcome baan leenahay, wixii aan Somaliland doonayna inaadeer halkaaga waxaa jeceshay ku samayso. Hadalku intaas ku koobaya, suldaan.
Aad aad iyo aad waad ka baxday baan malinayaa.
Waar UK baa serious sugnaa mayg maaha dee UK mi ku dis UK soo sii daa.
Caaqil, waa mahadsanta walaal, aan ku yar qaato. Horta niyahow waxaan u leeyahay shacabka baaba degan.
Dumarkuna dooda may ka qayb qaateen adkaat.
Maxaa qaldan de? Maxaa caaqil qaldan?
Maya, waa caadi dee, waa caadi dee, sug.
Miyaysan ogeyn dagaalkii labaad, dagaalkii saddexaad ee adduunka Angela Merkel inay hortaagnay?
Ma anaga inaan miyi baan inaan taariikh badan ma hayna raala.
Marka xoogaa buug iyo qalin qaada, iskuulka tag. Dagaalkii labaad ee adduunka Angela Merkel baa hortaagnayd. Markii baxdana Ukraine baa la qabsaday. Marka intaa xasuusto iskuulada aad. War waa ku salaamaya caaqil. Horta caaqil waxaan oranayaa shacab.
Ka qaada, kugu maalle, kugu maalle, khaatimadeena inoo duuli.
Haa, shacabka ayaan ka hadlayaa. Horta shacabka SSB iyo TJ6 waa shacab, waana jabhad. Horta waxaan rajaynaynaa inay maamulkooda iyo madaxweynahooda ku daba faylaan, wuxuu usoo qaadana Qaataan. Hadday noqotay qof waliba inuu hadlo oo Liibaan Cadaala yiraahdo ciidan baa waxay ii joogaan masallaha ilaa meel hebla, Buurmadow uu yiraahdo ciidan baa Ceergaaba ilaa meel hebla, inasi arag yiraahdo ciidan baa ilaa meel meesha, waxay noqonaysaa waxaa la yidhi cuntadu hadduu kuuku bato dee way qadhaadhaataa. Meesha horta waxay noqonaysaa meel dee nidaam iyo kala dambeyn aan ka jirin. Horta waxaan odhan lahaa jabhadaha Ciro shuruudaan annagu kula ku xidhnay shan qodob: inuu jabhadahan hubka ka ururiyo, miiska wadahadalka yimaado, dadkii dembiyada galay soo tiro koobo, maxaabiista uu hayo noo tiriyo, kuwa kale noo tiriyo, xadka aanu ku kala baxayno uu noo sheego. Inaad madaxweynihiina ku daba fayshaan, amarkiina amarkiisana qaadataan.
Niyada tolkeed waxay malaadhigta been ugu sheegeen inanta aan malaynayaa, waxay ku yidhaahdeen Cerigaaba deegaan dhinacaad ka degan tahay. Inaad eran kugu celiyo Cerigaabo. Taas tolkaa been bay kuu sheegeen, wixii kugu soo akhriyeen been bay kuu sheegeen. Cerigaabo waxa weeyaan reerka la yidhaahdo Muuse Ismaaciilka la yidhaahdo ee Cerigaabo degan, majooritigoodu suuqan hoose ee laga sheekeeyo ee la yidhaahdo suuqa hoose Harti degaabay degaan. Jifiyaha ugu badanna suuqa hoosey degaan. Waxaa dega suuqa hoose nimanka Cabdixaamudka la yidhaahdo, waxaa dega Maxamuud Xaamuud, waxaa dega Cabdalle Xaamud, waxaa dega Urur Suge, waxaa dega Muuse Yuunis. Marka in adeer xisaab khaldan baa laysku soo kaa dhiftay. Horta taasi waa taa. Cerigaabo cid deegaan maxaan ku rahdaa jeex degan ma jirta. Cerigaabo waa laba suuq, suuq sare iyo suuq hoosaa jira. Suuqa hoosena Muuse Ismaaciil baa dega, suuqa sarena Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclaa degta iyo Sacad Yuunis iyo Muuse Care. Hartiga magaalada Cerigaabo degana Muuse Ismaaciilka suuqa hoose degan bay dhex degan yihiin. Taasi waa taa. Magaalada Cerigaabo inaadan haddii harti deegaan ku leeyahay oo ay
Dee habla walaal, anigu Ceergaababa kama hadlin.
Walaal kaadi, walaal kaadi, ira kaadi, aan hadalka dhameeyo. Waxa weeyaan deegaanka Cergaabo ku hareereysana inaadeer sida maanta loo kala degan yihiin baa shalayna loo kala deganaa. Ciro waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweynaha iyagii. Madaxweynaha waxaan ku dooranay oonu codka ku siinay.
Caaqil, hadday suurtagal tahay dahablihii igu xiji, walaalo.
Haa, waxa weeyaan Ciro waxaan inaadeer codka ku siinay oo uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu dhaartay inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudihiisii gaadho. Sidee baa xuduudaha lagu gaadhayaa? Xageese xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ku yaalaan? Xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku yaalaan dhul cayiman oo la yaqaano. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxaa laga rabaa inuu xuduudihii si nabadgelyo ah ku gaadho. Shacabka reer Somaliland intii maxaan ku rahdaye dee Somalilandnimada ku kacsan ee ama Somalilandnimada waxa ka tirsato ama si kaleba ha u dhibsato, wixii khalada ay tirsadaan in laga shaafiyo madaxweynuhu ku khasban yahay. Shacabka reer Somalilandna inuu isku soo ururiyo madaxweynuhu ku khasban yahay. Waana waxa qaranka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Walaal dee muudka yara galniyow, inaadan muudka yara galda, hadalka waa soo dhigaya, hadalka waa soo dhigaya, muudka yara gal. Waxa weeyaan Maxamedow, madaxweynuhu horta waajibaadkiisii buu gudanayaa. Wadadii maxaa ku rahday uu shacabka reer Somaliland ugu dhaartay buu hayaa. Waxa weeyaan qaranka xuduudihiisa si nabadgelya baa lagu gaarayaa. Shacabka reer Somalilandna waa la midaynayaa. Wadankana wax Somaliland la yiraahdo mooyaane dee wax kale inaad aranu garan mayno ka jira. Way jiraan dee reero khaas ah oo deegaana isku hayo oo maxaa ku rahdaye ciidamo iyo wax haysta. Wax kamida dee SSB baa kamida, waxaa kamida GT6 baa kamida, waxaa kamida ACC baa kamida. Marka qabaa'ilkaas deegaanada ay dhibaato ka dhex taagan tahay oo muudka yara gal. Bal Cabeydhow, dee inaadan hadalka igu ixtiraan. Cabeydhow, inaadan maxaad hadalka iga soo dhex gashaa? Dee yiri aan dhameeyey kaad inaadeer. Dee inaadan aan hadalka dhameeyey kaad meesha mise kaaga degaaniyow. Cabeydhow, inaadeer markaan hadlayo maxaad hadalka iga daba inaadeer ii daade? Waan ku ixtiraama, waan ku ixtiraamaaye, bilaa caleyk. Waan soo kufinaya inaad ii daade.
Soo kufi, dahablo asiiye.
Ha, waxa weeyaan markaa inaadeer waxa weeyaan qabaa'ilkaas iyaga laftirkooga nabadgelyadooda waa laga shaqeynayaa. Maxaa ku rahdaye dhowaan waxaa la rajeynayaa ciidamada qabaa'iladu kala haystaan, hadday GT6 noqoto iyo hadday SSC noqoto, SSB noqoto iyo hadday SSC noqoto.
Caaqil, ninkani dabeecad xumo iyo hadalkii ku laabanayay.
Wabarukaadi dee muudka gal, war dee muudka gal, meeshaan ku doodaynaa.
Ku xigtay afayagoo joognaadar markaad.
Haa, waxa weeyaan in adeer qabaa'ilkaana madaxweynuhu hawshoodii wuu ku jiraa. Sida qabaa'ilka ciidamadooda ciidanka qaranka loogu soo dari lahaana hawshaas way socotaa insha Allah. Madaxweynahan waxaan ku rajeynaynaa wixii uu qarankan ugu dhaartay inuu oofiyo, oo ah qabaa'ilada hubka haysta dhammaantoodba inaa hubkooda ciidamada qaranka Ay kusoo wada daraan ciidankoodana ay qarameeyaan oo ciidankooda iyo dadkooda iyo shacabkooda ay dhinaca ka raacaan. Marka arrintaana waa lagu jiraa, waana soo dhaweynaynaa, waana midaanu ku doona.
Waa siinayaa Afhayeekan siinaya, afhayeekan soo dhawow.
Anaa ka soo ragay dee u kaadiniyo. Anaa ka soo.